Aga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashooda qiimaha iyo qadarinta mudan oo lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha iyo TV iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha ee Qodobka Toddobaadka, oo mar labaad toddobaadkana guud ahaanba aanu idii hayno mawduuca ku saabsan caqabadaha ilaalinta danaha qaran ee guud ahaanba ka imaanayo calooshoodu shaqaystayaasha gudaha iyo weliba guud ahaanba xoogaga ama kooxaha cadowga shisheeyaha dibadda. Guud ahaanna mawduucan oonu si cilmiyeysan u falanqeyn doona ayaa waxaana guud ahaanba aanu si qoto dheer u ifinaynaa Etoobiya iyo weliba taariikh ahaan caqabadihii kala duwanaaya ee soo wajahaysay dhanka ilaalinta danaha qaran ee kaga imaanaya calooshoodu shaqaystayaasha gudaha iyo weliba xoogaga shisheeye oo guud ahaanba kasoo horjeeda horumarka waara iyo weliba nabadgelyada guud ahaanba dalkan Etoobiya. Ilaa maanta waa sidee isku bedbedelayaan iyo weliba qodobo kala duwan. Waxaa mar kale stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Cabdulaahi Raabi oo guud ahaanba ila falanqeyn doona barnaamijka Qodobka Toddobaadka iyo weliba mawduucan ku saabsan caqabadaha ilaalinta danaha qaran ee ka imaanaya calooshooda shaqaystayaasha gudaha iyo weliba guud ahaanba xoogaga kala duwan ee dibadda. Cabdullahi, kusoo dhow.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Bal si guud mawduucan inoo ifi, marka la leeyahay caqabadaha ilaalinta danaha qaran ee ka imaanayo kooxahan la yiraahdo banda afka Axmaariga marka la yirahdo, oo ah calooshood ushaqaystayaasha dalka gudihiisa ama khaa'inul wadani ba aan dhahno ama shisheeye kalkaal ba aan dhahno, iyo weliba xarumaha ama dowladaha dibadda ee iyagu kasoo horjeedo horumarka iyo weliba nabadgelyada waarta Etoobiya.
Waa sax, Cabdiraxmaan. Marka shisheeyaha la leeyahay ma aha wadamada Etoobiya ka dhabaxsan oo dhan maaha, lagama wado. Kuwa wanaagga Etoobiya aanan doonaynin ee qaababka kala duwan Etoobiya marka taariikhda dib loo raaco xilliyada kala duwan waxyeelooyinka inay geystaan isku dayey ayaa laga hadlayaa. Marka kuwaasi inkastoo xilliyadii hore jireen, markana kama maqno, way jiraan. Marka la leeyahay kuwan calooshoodu shaqaystayaashana, waxa weeye waxaa jirta xilliyo kala duwan oo cadowgaasi dibadda ee mashafuu ka imanaya uusan waxba saas ku yeeli karayn ilaa ay ku xidhaan ama la safto oo ay la shaqeeyaan kuwa gudaha ku jira. Marka arrintaasi waxay ka soo bilaabmaysaa xilligii ay Etoobiya halganka ilaalinta xorriyaddeeda iyo qarannimadeeda ay ugu jirtay ee Talyaaniga ay la dagaalantay, xilligaasi ka soo bilaabmaysa.
Xilliga Gumaysiga. Si guud, Cabdullahi Raabe, waa run taariikh ahaan intaan u gelin, horta marka la leeyahay kooxahan kala duwan ee calooshood ushaqaystayaasha ama shisheeye kalkaalka gudaha, waa shakhsiyaad ama kooxo ama siyaasiyiin baan dhahnay, iyagu mar walba ka duulayo danahooda gaarka, ka duulayo in ay helaan xil ama maxaan ku raday awoodda
oyna ujeedadooda ku jirin mar raba arrimaha ay Danka ugu danaynayaan shacabka.
mid qaran. Shacabka iyo weliba qarannimada, oo ka duulaya xilkooda iyo weliba inay kursi helaan
iyo faa'iida iyo dhooni yaroo helaan.
Haa, ama kooxo ama shakhsiyaad iyagu ay saameysay xagjirnimada qowmiyadeed ama midda qabyaalad, iyo weliba kuwo kala duwan oo iyagu laga yaabo inay kusoo dhuntaan diimaha. Marka kooxahaas oo ah kuwo calooshoodu shaqaystayaala ama shisheeye kalkaala ayaa la yihahdaa kuwan afka Axmaariga waxa banda lagu yihahdo. Markaan dhahno kuwan dibadda, markaan dhahnana waxay noqon karaan wadamo ama hay-ado.
Yay noqon karaan waa arrinta.
Iyagu dano siyaasadeed oo dhanka geopoliticalka ah, iyagoo danahooda siyaasadda oo Oo dhanka geopoliticalka ka duulayo, mar walba doonaya in ay carqaladeeyaan horumarka iyo weliba nabadgelyada
wata. iyo kartida iyo awoodda iyo amniga dalka ay wiiqaan.
Ha, iyo amniga dalka ay weeqaan.
Si ujeedooyinkooda ay ugu hirgasho.
Si uu jooga u qoro. Marka kuwaas dibadda haddii aan kuwan gudaha aysan kaashanin
waa qalabka muhiimka ay ku shaqaystaan iyo kuwan guduhu.
Cidda ay adeegsanayaan waa kuwa. Marka taariikh ahaan aan dib ugu soo noqono Etoobiya iyo weliba caqabadihii kala duwanaayay kooxahan ay kala soo kulantay ku aadan ilaalinta danaheeda qaran. Bal taariikh ahaan dib noogu if.
Horta waxaa jirta in jab weyn Talyaanigu, faashitihii Talyaaniga uu kala kulmay dagaalkii uu Adwo ku soo qaaday. Markaa guuldarradaasi ba'an ee Adwo kaga timid kadib, wuxuu tobannaan sano oo ka dambeeyey qorshaha uu ugu jiray ama uu qorshaysanayey inuu argoos sameeyo. Marka argoosigaas ama tallaabooyinka argoosigu Talyaanigu inuu sameeyey uu doonayay waxaa ka mid ah in sanadkii 1906dii, waa bilowgii qarniga 20aad, Masha waxaa ku jirtay de in heshiis la gaadhay, dagaalkii la joojiyey, isagu laakiin hawshaasi wuu ka Weecanay, mayna cuntamayn.
Oo ma cuntan.
Waxaa ku jirtay guuldaradii baanayd ee ku dhacday. Markaa qunsuliyada uu ka furtay Adwa, Dese, Gondar iyo Debre Marcos oo kale ayuu ka bilaabay shirqoollo kala duwan. Waxaa xilligaasi jiray goobo kala duwan, hogaamiyaal kala duwan oo macnaha dee kuwa xaafadeed lagu tilmaami karo ama kuwa degmo ama gobolba ka soo qaada. Markaa kuwaasu madax inuu isugu dhufto.
Baanduulayaal iyo
Abaanduulayaal iyo Dajaasmaash iyo Mukoni, magacyo noocaasa loogu yeedha Axmaariga ha, in kuwa uu madaxa isugu dhufto, kadibna wadanihiisa meesha ka fushado iyuu ku dhaqaaqay Talyaanigu.
magacyadii
Waxaa kaloo jirtay heshiis ay kala seexdeen, ay seexeen Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska oo kale. Taa naftirkeeda ujeeddadu ay khaaynimo ay ku jirtay oo lagu doonayey in gumaysiga uu doonayo Talyaanigu ee awooddii uu isticmaalay ugu hirgeli weyday inuu habab kala duwan uu ku soo galo oo wejiyo kala duwan oo sharciyeed loo sameeyo, shaar kala duwan loo geliyo. Marka xaggaasay ka soo bilaabmaysaa. Xilligaasi waxaa jiray in Talyaanigu uu laaluush siin jiray kuwo ka mid a hogaamiyaasha goboleed ee xilligaasi jiray. Matalan kuwa Goojaam oo kale meesha la dhaho ka jiray baa jira oo weli taariikhdu ay magac xun ay ka qortay oo si xun Talyaaniga ula shaqeeyey, sirta militariga Etoobiya u gudbinayey.
Gudbin jiray.
Ha, iyo dagaalka matalan. Marka Talyaanigu waxaa dowlad weyn oo qaaradda Yurub ka tirsan oo hub casri ah haysta, Hubaysan.
Hubaysan.
Marka halgamayaasha guduhuna iyo dagaalyahamiintu waxay kula dagaalamayeen xeelado kala duwan oo dagaal iyo macnaha gaadmo oo kale. Masha gaadmada loogu talagalay inay sheegaan oo kale ay bilaabeen. Marka taasi waxay noqotay mid taariikhda baal xun u gashay oonan la iloobi karaynin. Marka taas xilligaas keliya kuma koobna, weligeed way soo socotay. Iigu dar.
Weligeed ba runtaa way soo socotay. Markaan eegno xilliga taariikhda aad sheegtay ilaa iyo wixii ka dambeeyey sanadii 1983-dii, xilligii uu dhacay isbedelkii, maxaan ku rahday, ee TPLF ee hogaaminaysay.
EPRDF loogu yeedhaya.
Ha, loogu yeerayay. Caqabadaha kala duwan ee dhanka ilaalinta danaha qaran ee ka imaanaya labadan koox waxay ahaayeen kuwo hadba wejiyadooda ay sii bedbedelayeen, marba markii kasii dambeysana, maxaan ku rahday, ay dhibaatooyinkoodii iyo saameyntooda.
Magaca guud oo EPRDF lala baxay iyo tan wadanaheeda ku fushanaysay sheekada taa.
Exactly. Marka weliba xilligaa wixii ka dambeeyey nidaamkii, maxaan ku rahday, kooxdaas ay hirgelisay ayaa waxa ay noqdeen kuwo ayba usii dhigeen dhardhaarada arrimahan kala duwan ee ku aadan in kooxahani ay wadamada ay waddanka sii carqaladeen. Haddaba kooxahan maxay ka duulayaan marka ay sameynayaan arrimahan oo kala duwan? Tusaale ahaan, xageen ka gallaa markay leeyihiin, waxay eegayaan dhanka awood qaybsiga iyo weliba kala duwanaanshaha dhanka qowmiyadaha, kala duwanaanshaha kala duwanaanshaha diimeed, hab isticmaalka ka faa'iideysiga iyo weliba qaybsiga khayraadka dalka.
Kala duwanaanshaha diimeed, qowmiyadaha, Kala duwan.
Dulduleelooyinkaas iyagoo eegayo ayay, maxaan ku rahday, waxay soo dhex marayaan
Oo weliba midab gaara oo kale oo ka duwan xaqiiqada u samaynaya.
Haa, u sameynayo ayaa waxa ay soo dhex marayaan kooxahan kala duwan. Marka ujeeddada ugu weyn ee, maxaan ku rahday, kooxahanna waxaa weeyaan in ay carqaladeeyaan geediga dhanka horumarka ee dalka, inuu noqdo dal horumaray oo isku filaansho horumar iyo weliba mid dhaqaalo leh, iyo weliba inuu noqdo mid nabadgelyadiisu ay xasiloon tahay oo waar tahay. Marka iyagoo kooxahan adeegsanayo ayaa waxa ay mar walba isku dayaan in ay, maxaan ku rahda, ay waxeeyaan. Haddaba sida aad sheegtay, xilligii Talyaanigii tagtigyadii kala duwanaa ee kooxaha shay adeegsan jireen iyo kan casriga ah wuu kala duwan yahay.
Waa run.
Hadda, maxaan ku rahday, xilligaa hore waxay ahayd in marka laga eegayo dhanka warbaahinta, in warbaahinada kala duwan ee internationalka, sida BBC iyo CNN iyo VOA iyo in warbaahinadaas ha lacaga balaayiina intii lagu bixiyo nidaam propagandena oo howlaha kala duwan ee waddanka uu fulinayo in
Aljazeera oo kale. Oo xaqiiqooyinka looga been sheegayo.
looga beegin sheegayo in la waxeeyo. Marka xaqiiqooyinka ama tusaalaha ama dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey haddii aan soo qaadano, Waxaa weeyaan xoogagan in ay carqaladeeyaan mega projectska ama mashaariicaha waaweyn ee guud ahaan dalkan Etoobiya. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah biyo xireenka weyn.
Ugu horeeyaa biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya.
Biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya. Mashruucan si uusan u hirgelin, si dhismihiisa uunan u taabagelin, si buuxinta biyaha aysan Loogu guuleysanin, si maxaan ku rahday aan xooggii korontada loogu Uunan u dhisin.
loogu guuleysanin. xooggii korontada loogu talagalay uusan u soo saarin.
Waxaa jiray shabakado kala duwan oo guud ahaanba cadowga shisheeyaha uu aasaasay isagoo adeegsanayo calooshood shaqaystayaasha gudaha, sida ay xaqiijisay wakaaladda sirdoonka amniga qaranka ee dalkan Etoobiya, NISA.
NISA.
Gaar ahaan Ha, NISA gaar ahaan waxay aasaaseen shabakado kala duwan oo dhanka cyber security-ga ama weerarada dhanka internetka oo kala duwan, labo ka aasaasan Masar iyo weliba mid ay ugu magacyeereen Black Pyramids oo calooshood shaqaystayaasha gudaha ay ka aasaaseen.
NISA.
Shabakadahan ujeedada kala duwan ee loo aasaasay waxaa weeyaan in ay weeraro dhanka internetka iyo weliba dhanka cyber security-ga ay ku qaadaan xarumaha
Weliba waxay si gaara mar u bartilmaameedsadeen kombiyuutarada dhinaca howlaha maaliyadda ku shuqul leh, oo ilaa 35,000 oo kombiyuutarro isku xidhan ayaa weerar noocaasa la isku dayay in lagu qaado.
maaliyadda Ilaa 37,000.
37,000, ha.
37,000 kombyuutar gaar, kombyuutarro gaaraya. Xarumaha dhanka maaliyadda weeraro lagu qaaday weyaan. Sidoo kale waxa ay ku qaadeen marinada kala duwan ee dhanka nidaamka maaliyadda iyo weliba fulinta projectigan biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya loo marinayo nidaamka dhanka maaliyadda, taasoo guud ahaanba gebi ahaanba INSA ay awood buuxda u yeelatay in ay fashiliso kana hortagto weerarada kala duwan ee dhanka internetka ee lagu qaaday xarumaha muhiim ku ah horumarka iyo weliba dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Etoobiya. Sidoo kale isbedbedelada kala duwan ee guud ahaanba waqti xaadirkan ayaa waxa ay tahay marka Etoobiya ay ku tillaabsato tallaabo hor leh iyo weliba mashaariico waaweyn oo taariikhiya oo mega projectsa in ay siyaabo kala duwan ay u carqaladeeyaan. Markaan soo qaadno dhaqangelinta dib u habeynta dhamayska tiran ee lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Etoobiya, waxa ay bilaabeen iyagoo adeegsanaya kuwa gudaha in gebi ahaanba ay ka dhigaan mid halis ku ah muwaadiniinta, mid maxaan ku rahday waddanka aan faa'iido ugu jirin, siyaabo kala duwan ay muuqaalo kala duwan ay ka bixiyaan, taasoo sidoo kale dadaalka dhanka dowladdu uusan ahayn mid sahlan oo ay laba dhinac ku waday oo maadaama ay garwaaqsatay dhanka xogaha iyo weliba gaabka lagu propagandeynayo in xogtii rasmiga ahayd loo soo bandhigo dunida iyo weliba shacabka Etoobiya, isticmaalka dhanka warbaahinta iyo weliba in si ficil ahaana loo hirgeliyo dib u habeyntan, natiijooyinkeedana si ficil ahaana loo tuso.
dhaqaalaha
Tusaale ahaan Etoobiya waa inay noqoto mid wax soo saarkeeda gudaha isku filan oo weliba iyadoo dhoofiso, in si ficil ahaana loo muujiyo, gaar ahaan warshadaha, mashaariicaha kala duwan ee dhanka mega projectska ee la bilaabay, qaarkood la dhammaystiray oo biyo xireenku uu ka mid yahay, iyo weliba sida ficil ahaan loogu hirgeliyey oo Etoobiya ay si ficil ahaan u muujisay. Marka marba had mar waa marka tactiga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee adeegsanayaan kooxahan, labadan kooxood ee gudaha iyo weliba dibadda ee mar walba kasoo horjeeda ama caqabada ku ah ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya
ee tallaabooyinkooda isla eeganaya.
Ha, isla eeganayo ayaa waxa ay hadba waktiga iyo weliba xaaladda taagan ayay eegtaan. Dhacdooyinka la diiwaan geliyay ee dhow waxaa ka mid a dhowaan waxaad guud ahaanba dalkan Etoobiya ka qabsantay doorashadii guud ee Toddobaad ee dalkan Etoobiya.
Doorashadii guud. toddobaad.
Waxa ay isku dayeen inay muuqaal qaab daran ay ka bixiyaan, iyagoo adeegsanaya kooxahan kala duwan, iyagoo adeegsanaya qeybaha kala duwan ee dhanka warbaahinta, in qaab inay yidhaahdaan goobaha qaar inay ka dhigaan doorasho kamaba dhici kartaba, nabadgelyo dara ka jirto, waa kan gaar ahaan ujeeddada ay saa u leeyihiinna waa si Etoobiya aysan u hirgelin dowlad codka shacabka ku timid oo leh.
Kalsoonida shacabka.
Kalsoonida shacabka, gaar ahaan goobo ka mida ee deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaano kala duwan, in sidoo kale ay yidhaahdaan in sidoo kale iyagoo adeegsanaya caloosho shaqayaasha gudaha in ay isku dayaan isku dayo kala duwan oo maxaan ku rahday ee qaab diimeed ay iskaga horkeenayaan shacabka. Dhacdadii ka dhacday oo kale, maxaan ku rahday, Arsi.
Arsi.
Marka hadba xaaladda taagan iyo weliba qaabkay
meesha is leeyihiin waad mari kartaan.
Ha, iyo weliba qaabkay oola falgeli lahaayeen ayay, maxaan ku rahday, u waxaynayaan.
Ha, waa runtaa. Markaa taas saan sheegnay, arrintani way soo bedbedelaysa. Markanna waxaa la soo gaadhay heerkii digitalka. Hadba waad sidaad sheegtay, Masar waxay ku dhaqaaqday howlo kala duwan oo dhinaca cyberka oo total ba aynay doonayso ay ku burburiso, ay ku kala daadiso dhismaha biyo xidheenka weyne dib u xurashada Etoobiya. Laga soo bilaabo inaan aasaaskii horeba la bilaabin ee ku dhaqaaqday, tii baa hirgeli weyday oo dhismihii baa xagga hore u socday. Waxaa duulaan ku qaaday dhinaca dhaqaalaha, maaliyadaha kala duwan ee adduunka, iyadoo cabaad iyo macnaha dee jihooyin kala duwan muujinaysa. Inkastoo taasi haddana dhacday, muwaadiniinta Etoobiya waxay ku guulaysteen in jeebkooda ay ka soo saaraan oo dhaqaalahooda iyo kartidooda ay ku fuliyaan. Markii taas macnaha dee dhismihii in lasoo gebagabeeyey ay noqotay, in biyihii lagu shubo, biyuhu fadhiistaan markay noqotay, marka dagaalkaasi marnaba muuna joogsanin. Waxaa haddana usii gudubtay markii loo sii gudbay in xoogga korontada laga soo saaro, wadxaadirkan xoogga korontada uu ka soo baxaya. Marka tallaabooyinka noocaas oo dhan oo dhinac walba waa la qaaday. Haddana looma malaynayo in cadowga shisheeyuhu ay tallaabooyinka noocaas ay joojinayaan, laakiin waxaa meesha nasiib wanaaga dhinaca ilaalinta ammaanka ee dalka oo marba marka ku xigta soo kordhaysa, soo kobcaysa, oo tallaabo kasta ay qaadaan jawaabteeda laga bixinayo Oo la burinayo oo kasii horeysa.
kasii horeysa.
Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi ay muwaadiniintu si wanaagsan ay ula socdaan, warka beenta ah ka saxda ah la kala saaro oo la dhuuxo, in waxa faa'iidada ku jirta iyo waxaanan ku jirin la ogaado. Marka cadowga horta marnaba ma joojinayo. Waxaa haddana laga sii xun yahay oo foolxumo leh kuwa gudaha cadowgaas shisheeyaa la shaqaynayo. Marka taariikhda Etoobiya dib loo raaco, xilliyo kala duwan bay jireen, laakiin kuwa noocaasi kuwa dhinaca dadweynaha sharaf ku leh, soo dhoweyn kulena ma aha. Waa kuwo aad loo nacay oo layska tufay bay yihiin. Iyagoo haddana noocaa tahay, tallaabo kasta oo intaan guriga ay ku heli karaan way ku dhaqaaqaan.
ay ku heliyaan way qaadayaan, Way ku dhaqaaqayaan, qaabkay doonayaanna way ugu qaadayaan. Marka inta aanan u gaarin dulucda iyo weliba tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka ee, maxaan ku rahdaye, looga hortegayo looga hortegayo.
arrintaas
Tusaale ahaan, hadda intii isbeddelka ka dambeysay, isbeddelka Etoobiya marka uu dalka ka dhacay, dowladda isbeddelka waxa ay sameysay tallaabooyin kala duwan oo, maxaan ku rahdaye, soo dhaweyna oo kooxahan ama kooxihii hadda ka hor waddanka ka baxay, kuwii tabashooyin kala duwan tabanayey, in loo sameeyo baaq nabadeed, in ay guud ahaanba ay soo xaroodeen, in loo ogolaaday in, maxaan ku rahdaye, habka tartanka fikirka xorta ah ay guud ahaanba ay ku tartamaan, tabashooyinkoodii iyo waxyaabahooda kala duwanna qaabka nabadda iyo weliba miiska wadahadallada lagu xaliyo, taasoo uu ka mid yahay wadatashiga qaran ee guud ahaanba loo wada dhan yahay.
Oo albaabada loo furay dhinac walba oo tabasho qaba.
dhinac walba. Macal kuwan hubaysan, macal kuwan calooshooda shaqeystayaasha laftirkooda, macal kuwan hubaysan ee duurka ku jiro iyo weliba kooxahan kala duwan ee mar walba iyagu bal halkay kala shaqeyn lahaayeen cadowga dibadda, in ay, maxaan ku rahday, la shaqeeyaan shacabkooda, tabashooyinkooda, maxaan ku rahday, qaab casriga iyo weliba nidaamka casriga looga waxay. Marka si guud markaad eegto nidaamka siyaasadeed ee casriga ah ee Etoobiya iyo weliba nidaamyadii kala duwanaaya siyaasadeeda hore, marnaba Etoobiya kama aysan soo marnaanin caqabadaha iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ay ku hayaan ilaalinta danaha qaranka Etoobiya.
Waa run. Inkastoo heerar kala duwan soo mareen.
Inkastoo heerar kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay guud ahaanba ay soo mareen.
ay ahaayeen.
Marka nidaamkan siyaasadda ee casriga ee Etoobiya waa mid guud ahaanba kooxahan kala duwan ee siyaabo kala duwan ay oola falgelayaan nidaamka casriga iyo weliba siyaasadda casriga iyo weliba teknolojiyadda. Gaar ahaan hadda markaad eegto kooxihii isbeddelka kadib loo fuliyey baaqi nabadeed ee soo xarooday, qaar iyagu marnaba aan u cuntamaynin waxaa jiro, marnaba aan u cuntamaynin Wanaag iyo weliba dan guud iyo weliba danaha qaran oo la ilaaliyo, weliba danta shacabka oo la ilaaliyo, oo iyagu mar walba waxa uu cuntamo u yahay shilinka ay xoogga sheeyahay ka helayaan ee jeebkooda ku dhacayo ama danahooda gaarka, ballanqaad siyaasadeed oo maxaan ku rahday
mid diblomaasiyadeed oo waa laidin taageeraya ah.
Waa idin taageeraya ah oo humaag ahoo, maxaan ku rahday, waxba ka jirin oo, maxaan ku rahday, ay iskaga haminayaan oo waa riyo weligaa aad ku jirto inay ku jiraan. Hadda waxaad arkaysay kooxihii isbeddelka soo xoroday ee xisbiyada noqday ee guud ahaanba maanta sida dimuqraadiga u tartamaya ee kuraasta deegaanada iyo baarlamaanka helayo, shakhsiyaad waxaa jira ka baxay. Shakhsiyaadkaas ka baxay waa kuwo iyagu farta isku fiiqay, farta isku fiiqeen oo shacabkiibay istuseen in marka horeba ay ahaayeen kuwo aynan u cuntamin dan guud iyo weliba ilaalin dan qaran iyo weliba dan shacab, balse humaaga iyo weliba ballanqaadka siyaasadda ee xoogaga shisheeye iyo weliba dana dhaqaale iyo weliba danahooda gaarka ah iyo weliba wixii jeebkooda gelaya eegayo inay yihiin ay, maxaan ku rahday, ay is ifiyeen. Waxaa tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa kuwo shir ku galay, maxay ahayd, Port Sudan bayd, kooxo kala duwanoo ku galay. Markaad eegto kooxahaas Haa, cadowga la saftay.
cadowga la saftay.
Markaad eegto kooxahaas waa kuwo si toosa, maxaan ku rahday, tooshka iskugu ifiyey, shacabka istusay, mar dambana aanan wax sharaf iyo weliba karaamaah iyo weliba hadal ay ugu imaanayaan shacabka ama ay dhahayaan aan halgana ama waxan aan sameyno ma jirto. Marka si guud haddaba dowladda isbeddelka oo guud ahaanba la jaan qaadayso qarnigan ama teknolojiyadan dhanka casriga ayaa waxa iyadu ay dhigtay qorshayaal iyo weliba istaraatiijiyado kala duwan oo guud ahaanba door lixaad la ka qaadanayo ilaalinta danaha qaran iyo weliba ka hortagga tallaabo walba oo kooxaha calooshooda shaqaystayaasha gudaha iyo weliba dowladaha iyo weliba xarumaha kala duwan ee iyagu kasoo horjeedo horumarka waara iyo ilaalinta danaha qaran iyo weliba madax banaanida Etoobiya looga hortegayo. Marka tallaabooyinkaas maxaa ka mid ah sida?
Tallaabooyinka maxaa looga hortegayo waxaa ka mid ah deed saan horeyba usoo sheegnay qaybta ilaalinta wakaaladdan Ethiopia Agency-ga oo dadaal sarreeya ka muujisay oo intaasoo shirqool ama intaasoo duulaan burisay, in iyada lasii xoojiyo, in macnaha dadweynuhu ay ku arrintaasi ay si wanaagsan ula socdaan.
Kulli ay wacyiga
Wacyiga dadweynahana kor u kaco oy la socdaan waxa beenta ah iyo waxa ujeedooyinka kale laga leeyahay iyo waxa dalkooda uu ku horumari karo, cidda dalkooda anfici karta, horumarka dalkooda ka socda in la arko, oo kuwa xataa macnaha deed garasho la'aanta ay u keensatay in la fahansiiyo oo ku baraarugsanaantaasi ay yeeshaan. Waxaa loo baahan yahay in warbaahintu ay noqoto mid xaqiiqada ka hadlaysa oo saasna dadka ku soo jiidanaysa, si wanaagsan oo hanuuninaysa oo jidka saxan saaran inay noqoto weeye, oona la dhihin maxay idaacaddu ka wadaa, oo xaqiiqooyinka noocaas dadka u gaadhsiisa. Tallaabooyinkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in macnaha dadaalkan kuwan calooshood shaqaysayaasha in la ogaado oo mar walba la iska ilaaliyo. Waa la garan karaa, haa, idaacadaha kuwaa la shaqeeya waa la fahmi karaa.
Gudaha
ama dibadda ha noqdaan ama YouTube-ka ha noqdo, internetka ama farsamooyinka kale kala duwan ha noqdaan, in noocaas loogu fiirsado oonan dheg loo dhigin baa loo baahan yahay.
Runta Cabdullahi Raabi, si guud markaad eegto tallaabooyinka kala duwan ee guud ahaanba waxaa ka mid a in Etoobiya marka hore ay dhista ama ay yagleesho ama ay xaqiijiso madax banaanideeda dhanka digitalka iyo weliba dhanka cyber security-ga.
Iyo aqoonsiga digitalka oo kale, kuwaasoo macnaha kuwan calooshoodu shaqaysayaasha ay ku tilmaamaan, ay magacyo kala duwan u sameeyaan in dowladdu ay xorriyadda iyo arrimaha shakhsiyeed ee qarsoon ay macnaha kaga hortegayso. Waxaa loo baahan yahay in markaa taasi cagsigeeda ay tahay oo ID kaarkaas aqoonsigaasi uu yahay mid cadowga laga hortegayo inuu yahay, oo arrimahaas oo dhan laga macnaheed laga digtoonaadaa loo baahan yahay.
Tusaale ahaan, arrimaha ay shacabku ay ku aqoonsan karaan kooxahan ama cadowgan, maxaan ku rahday, shisheeye ayaa waxaa ka mid a in ay beegsadaan kaabayaasha Iyo weliba mashaariicaha ama istaraatiijiyadaha waaweyn ee dhanka horumarka Dhanka horumarka Etoobiya, tusaale ahaan biyo xireenka ka mid ahaa.
Masha horumarku ka imanayo.
Waxaa ka mid ah warshadaha waaweyn iyo weliba seerayaasha kala duwan oo dhanka warshadaha ka mid a. Waxaa ka mid a dib u habeynta Ha, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha iyo weliba isku filaanshaha dhanka cuntada iyo weliba in Etoobiya ay gaadho mid isku filaanshaha usoo saarto cuntooyinkeeda.
Masha noloshu ay ka imanayso oo dhan.
Waxaa ka mid ah aqoonsiga qaran, sida aad sheegtay. Waa mashruuc, maxaan ku rahdaye, xaqiijinayo xuquuqda muwaadiniinta iyo weliba muwaadin walba inuu helo xuquuqiisa kala duwan ee dhanka xuquuqaha asaasiga, in sidoo kale uu helo weliba dhacdooyinka waaweyn, doorashooyinkii baa kamid in la isku dayo in la carqaladayo,
Laguma guuleysan.
Wadaxaajoodka qaran. Marka tallaabooyinka kala duwan ee dhanka waxaa weeyaan dhismaha, xaqiijinta madax banaanida dhanka digitalka iyo weliba cyber security Ha, dhismaha ama yegleelidda xarumo dowladeed oo xoogan oo iyagu si hufan, maxaan ku rahdaye, guud ahaanba uga qayb qaata arrimaheeda kala duwan iyo weliba guud ahaanba sidii Etoobiya ay u noqon lahayd mid sii wado geedi socodkeeda kala duwan ee ku aadan xaqiijinta madax banaanida dhanka dhaqaalaha, xaqiijinta isku filaanshaha dhinacyada badan.
Taasoo kor loo qaado. Qarannimada digitalka naftirkeeda imanaysaa, waa runta.
Ha, iyo weliba guud ahaanba barwaaqada dhinac walba leh. Marka si guud tallaabooyinkan iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa waxay yihiin kuwo looga hortegi karo caqabadaha mar walba Etoobiya soo wajaha ee ku aadan dhanka ilaalinta danaheeda qaran ee ooga imaanayo calooshood shaqaystayaasha gudaha iyo weliba, maxaan ku rahdaye, Disheeyaha dibadda.
shisheeyaha dibadda.
Marka haddana intaas kusoo afmeerna.
Waa sax.
Wahagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba barnaamijkeena qodobka toddobaadka oona toddobaadkan aan su guud aan ugu falanqeyneynay caqabadaha Etoobiya ee taariikhdii hore ilaa maanta soo wajahaya ee ku aadan dhanka ilaalinta danaheeda qaran ee guud ahaanba ka imaanayo calooshood shaqaystayaasha gudaha iyo weliba xooga gasheeya iyagu mar walba kasoo horjeeda horumarka, nabadgelyada iyo weliba madax banaanida Etoobiya ayaa intaas aynu kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si qoto dheer oo cilmiyeysan idinku falanqeynayay saaxiibkii Cabdullaahi Raabi oo garabkayga fadhiyo iyo weliba anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.